Maaha dacwada taali.
Ah.
One minute, marka aan sawiro aan sawirtiisu loo baafinahayn. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. Okay. ها saa u joogtiin Faadima aan iska aada ka soo laabta dhowyaashii. Ayadaa ashraafu adkaysan kastay aada.
Away Daahir, maxaa la imaanaa? Maxaa la sameynaa? Wallahi ma la socdo.
Faadime Axmed maskiin waa ilaahay waa ogeen rabbi.
May, wallahi ma maqli, waa maqnaano.
Wuxuu kugu soo diroyaa ruuxaanta iyo wixii la sheegayo dhan uu rabo inuu meesha kugu soo diro. Ayadaa maskiina kulaha oo
Saacadda wuxuu rabaa inaad dharka tuurto.
Anaha ay soo aadinina kulaha.
Juriga laga dhex baxa.
Sheekh Daahir Cali Sow sheekhu noqdo wallahi. Masha Allah. Ruuxaantaas laakiin ani ma aaminsani moogtaa Daahiro. Waxaas ma aaminsani.
Ma aaminsan soo maaha?
Wallahi ma aaminsani.
Hal wiigaa noo qabane.
Haye.
Waxaa ku tusinaa adiga oo koolada iyo qaxwada iyo xalwada iyo
Bes bes, jooji jooji jooji, please jooji, bs bs.
Adoo waxaas ku rafaadsana arkay saas day qalab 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 dhahay dacalis.
Daahiro, laakiin hadda ka hor waxaan tagay moogtaa meelaha oo wax lagu tumo, mar gabaraan raacay, ma fahamta?
Haye.
Waxaa lagu dhahay $20 waxaa gashataa timaha baasha meeshaana la gashataa moogta, $20 lagaa qaada, lagu fiirina inaad qabtid, ma fahamta?
Haye.
Waa liga waayey gashaa ka ashraafa ahaani iska dhal haddana, ma fahamta?
Ma lagaa waayey?
Waa liga waayey wallahi, alxamdulilah.
Okay. Laakiin da'da waagaas waxaa laga yaabaa da'da inaad jirtay, xitaa da'day ku xiranta moogta.
Haa. Maya, mingiska in laga waayo laga yaabaa oo ay qabtaa laga yaabaa ruuxaanta, ma fahamti?
Oo waxa
Horta anaa waa la tijaabina, horta wiigaa la tijaabina, sug. Hadday qabto daaci ku waalnay hadda wiigaan. Waayahay, magacaaga saddexaad ii sheeg.
Maxamuud Cali Maxamed.
Maxamuud Cali Maxamed.
Ah.
Qabiilkaaga yaa waay?
Isaaq.
Isaaq yaa ka taha?
Habar Awal.
Sacad Muuse maata mise Ciise Muuse?
Sacad Muuse.
Sacad Muuse yaa ka taha? Jibriil Abubakar maa tahay? Ma nimankii Makaahil baa tahay?
Jibriil Abubakar. Ah.
Ma waxaa tahay nimankii Nuux?
Jibriil Abubakar baan.
Ma ree Xareedaa tahay?
Jibriil Abubakar baan ahay. Ah.
Ma ree Xareedaa tahay?
Reer Xareed baan ahay, ah.
Xagee joogtaa hadda?
Hadda Ethiopian joogaa.
Addis Ababa, Jigjiga?
Ma waxaa joogaa gobolka Liibaan, Doola Doolacado.
Ah, Doolaj ha. Yaa ka dacwooni?
Ninka meesha saaran ee Yaxya Cabdilaahi laleeyahay ka dacwoonaya.
Yaxye?
Yaxya Cabdilaahi.
Cabdilaahi ayo?
Cabdilaahi Maxamed.
Oo yuu yahaa markaa qabiilkiisuna?
Mareexaan.
Mareexaan qolka yaa ma taqaanaa?
May.
Xaguu joogaa?
Doola wuu joogay ilaa rabada intii hore o dhan, laakiin hadda Beled Xaa wuu joogaa sida xogta ku helay.
Muxuu kaa dhacay?
Lacag $1000 iga dhacay.
Suu kaaga dhacay?
Waxaan halkan u yimiday inaan kaar qaxooti ka samaysto. Kadib wuxuu igu dhahay dadka waqooyi ka yimaada looma ogola kaarhka qaxootiga, UN uma ogola. Marka lacag baa la bixiyaa, lacag $1000 bixi.
Haye.
Marka waqtigii 2023-kii bishii 11aad bay ahayd. Lacagtii waan u shubay. Wuxuu igu dhahay sanadka cusub marka lasoo laabto, iminka dadkaasi un baan sii qoranayaa, sanadka cusub marka ay fasaxa kasoo laabtaan qolada UN tu Bisha labaad ayay bilaabmaysaa furniinka la qoraya dadka.
Okay, waaya, lacagtaas waxaad wareejisay 9-ka bishii 11aad 2023-kii, saacadda markay ahayd 11-kii iyo 21 daqiiqo. Waxaadna ku wareejisay nambarka uu tirsigiisu yahay 0684639595, sax miya?
Ha.
Okay, waxaa u wareejisay Yaxye Cabdulaahi Maxamed.
Ha.
Waxaa ka dhex jirtay nambarkaaga oo saadka ah, sax miya?
Ha.
Okay, engineer yaa la dhahaa?
Isaga waa engineer cidda ku qoran tahay.
Okay, waaya, isagu wuxuu wataa number ay u dambaysa 60 miya hadda?
Ah, Hormuudka iyo Itoobiyaanka labada lambarba waa soo qoray, labadaba isagaa wata.
Number 60 u dambaysa ma wataa?
Ha.
Okay. Waa 2 sana kasoo wareegtay. 2 sana muxuu ku dhaha lacagtada waa ku ogola mise kuma ogoli?
2 sano, ha, 2 sano maye, ninkan 2 sano markay maye, horta bishii lixaad 2024-kii uu kaadh fooya noo sameeyo, aan isagana soo diro kaadhkaasi aan waxba ka jirin, uu yidhi waa lagu bedelayaa, qof horaa ka tegey, markaa kaadhkaas lagu bedelaya u dhahay markii shaqada la furi waayey.
Haye.
Annagoo markaa waxaan ku galnay uu maalintaa noogu bedelayay lix dhalinyaro oo reer Hargeysaan hay.
Marka asaga Doolow Etoobiya ka shaqeeya ninkan?
Doolo Etoobiya ka joogay, haa.
Marka baasaboorro idin sameeyaa miyaa mise muxuu sameeyaa?
Kaararkan Kaararkan qaxootiga ee UN-ta mukhalas ah, mukhalasna waa lagu xidhay oo dad uu taariibiyey.
Muqallasa.
Hadda maalmo dhaweyd baa la soo daayay, Rabadaantii baa la soo daayay, ba dhowr bilood oo xidhnaa.
Okay, Elias Maxamed Yuusuf yaa la dhahaa?
Waa qofku kaarka yidhi qofkaasi wuu ka tegey oo kaarkan waa la bedelayaa, marka anigu ii bedelay, sawirka saara waa kayga. Wuxuu dhahay 3 bilood kabacdi kaarkaasi wuu kuu shaqaynayaa, hay-addu toos buu ugu qaadanaysaa raashinka, xerada wada aadaysaa.
Marka adiga ma 97 ayaa dhalatay?
May, 98-dii.
Waa yartaa, ilmaa tahay.
Ha.
Mise waa wixii aa ku maraysay?
Maye, kaarka qofkii marka hore waktiguu qortay waayo qofkii kaarka lahaa. Anu sawirka bes leeleeyahay, sawirka lagu dhejiyey bes baan leeyahay.
Marka kaarka qaxootiga UNHCR ka uu ku shaqey waayey?
Dee haa, maba shaqaynayo, waa kaarkan qof baa le xerad joogo u shaqeeyaaba oo kaar qof leeyahay buu annaga noo hagaajiyey.
Okay, ninka kunka waa laga soo qaadaya, hadduuse haynna waa helayna, laakiin waxaan kuu sheega ninkan marka, okay.
Aniguun maaha, dhalinyar fara badan oo imiga Hargeysa ku maqan sidaydan camal buu wada dhacay.
Haye.
Iyo dad kale oo xitaa Maraykan joogo lacaga kusoo shubay, imiga maamooyin ayuu lacaga badan ka dhacay. Marka imiga sida wuu baxsadayba, imiga magaalada wuu ka baxsaday.
Ame waa la helayaa. Nambarka Ethiopia miyuu soo dirtaa oo isticmaalay?
Makiisa?
Nambarka Ethiopia ku isticmaalaha official da isdirta.
Inkastoo Faadumo soo diray, Faadumo ma ku dirin oo
May, ima soo dhicin nambarka Ethiopia, ima soo dhicin.
Hormuud iyo Ethiopia labadaba.
Nambarka rasiidka miya? Hal nambar la iisoo dirtay gabadhii.
Laba lambar baa u diray.
Aan hal la iisoo dhacay.
Adigana waa kuu diraa hadda haddii lambarkiisa.
Luuqa iisoo geli hadda, haddaa soo siinaa, luuqa iisoo hadda iisoo qor.
Mideeda kale, Daahirow, may maqasha?
Waxaa leedahay Yaxya Cabdullaahi, Yaxya Cabdullaahi. Ninkan horta in Doolow ninkan Beled Xaawo ina aan wixii aan uga qaadno waa adag tahay. Laba arrin aan kuu samayn karnaa: in aan baarno nambarkiisa oo Hormuudka ah inaan baarno, Oo haddii lacag ay ugu jirto akoonka Salaam Bangiga ama aan ka xarimno oo halkaas kaga soo qaadno, ama inaan sugno markuu Etoobiya kusoo laabto ama Kenya kusoo laabto.
Horta yo Kenya sida la sheegaya, dadku ii sheegan, Kenya ma geli karaa la dhahay. Kenya xasaan baa ka saaran baa la dhahay ninkan. Ma geli karo, meelahan kale uu taga mooyaane. Mideeda kale, ninkan niyow dhibaatooyin fara badan waa noo geystay. Niyow taa magaalada joognay tacadi badan buu nagu hayay. Niyow dadkii magaalada xitaa rabadaantii mar ay ahayd waar islaynay. Dhalinyarta magaalada ugu waaweyn ee ayaan u kaxaystay. Wuxuu ku dhahay, niyow nimankiinan digoodiga, niyow ninkan Isaaq maxaad igu soo raacaysa? Ninkan waxbay nigama geline, niyow nabadgeliya walaalayaal. Aniguna hal sano 7 bilood ayaan shaqadaydii iyo waxaygiiba u seego halkaa u joogay. Wixii aan markaa kharash shitay bartaasay kaga baaba'een, ma garatay?
Waaya goosha gada. Haye, ninkaa ma taqaanaa? Mud ka soo bax goosha gado.
Aafi Daahir.
Ninkaa ma taqaanaa?
Ninkaa wejigiisa uguma cusbo.
Reer Beled Xaawa la yidhi, reer Gedo, reer Dolow.
Ninkaa wejigiisa uguma cusbo wallaahi.
Okay, waayahay. Adiga waxaa isoo laabanaysaa beritii, isoo laaba ninkaan helaa beri imo yaa Yaasino.
Haye, Daahiro.
Haye.
Mideeda kale.
Jimca, haye, diyaar ma tahay? Niyo maxaa faraxsan? Niyo farax, diyaar ma tahay?